Waagaag daawadayaal, waxaa iminka gacantayda midig taagan maareeyaha Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka, Mudane Cabdiweli Cali Cabdulle Timacade, oo halkan maanta uu si rasmiya uga furmayo shirkan oo hay-addu ay soo agaasintay. Waxaan kusoo dhaweynaya warbaahinta qaranka. Maaraya, soo dhowow. Maxaa looga hadlayaa shirkan maanta halkan ka furmaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka sida aad arkaysid waa shirkii labaad ee aqoonsiga qaranka oo aan ugu talagalnay in laga hadlo horumarka uu aqoonsigu sameeyey iyo sidii loo isticmaali lahaa, iyadoo aan isugu keennay dhammaan dowladda, private sectorka, international community-ga iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, akademiyada. Shirkani wuxuu gogoldhig, maaragtay, wuxuu gogasha u dhigayaa dood cilmiyeed laga hadlayo sidii aqoonsigu uu u saacidi lahaa adeeg bixinta gaar ahaan iyo digitalizationka adeegyada, maaragtay, dadka loo sameeyo, ama hay-ad dowladeed ha bixiso ama hay-ad caalamiya ha bixiso. Runtii waa farxad aan ku faraxsannahay inaan maanta ku soo bandhigno halkan guulihii aan gaarnay wakhtigii aan jirnay iyo maaragtay in laga doodo sidii loo isticmaali lahaa sida.
Waaya, sanadkan dabcan waa sanadkii labaad. Muxuu kaga duwan yahay sanadkii hore guulaha gaartay marka loo eego?
Sanadkii hore wuxuu kaga duwan yahay, sanadkii hore waxay ahayd asaas, establishment bay ahayd, oo runtii aan maaragtay bilow baanu ahayn. Sanadkan waxaanu soo bandhiganaa xaqiiqooyin oo facts and figures leh ayaan soo bandhiganaa oo la xidhiira wixii la qabtay iyo sida looga faa'iidaystay iyo maaragtay sida loo sii isticmaali karo. Waddamada kale oo adduunkaa baan casunnay oo iyadoo laftigooda aan rabnay inaan wax ka baranno.
Sanadka soo socda maxaa waaye ahdaaftiinu? Dadka maxaa la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagaynaa sanadka soo socda waxaan ka fakeraynaa in hay-addu ay ku guulaysato nambarka ay qorshaynayso oo ah in ay gaarto, maaragtay, yoolka ah 2029-ka in 15 milyan oo qof oo Soomaaliyeed inay ID-ga helaan bay ka shaqaynaysaa yoolashaas iyo wixii u gogol xaari lahaa. Oo waxaan rabnaa in ka badan 40 sector oo dowlad iyo private inay ku soo xirmaan, maaragtay, aqoonsiga oo laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynaynaa in hay-addu adeeg bixinteeda la gaaro in qofka hay-adda adeeg uga baahan inuu u baahdo hal mar keliya inuu xafiiska NIRA, xafiis xarumaha NIRA ku soo laabto, inta kale adeegiisa si casriya oo digital ah inuu uga sii shaqaysan karo. Waxaan rabnaa inaan yarayno wakhtiga sugista oo aan aaminsanahay inay hadda badan tahay. Waxaan rabnaa inaan investment ama xoog la gelino technologyga, insha Allah.
Qorshaha may kugu jirtaa, maaraya, meelaha weli aan la gaarsiin in sanadkan la wada gaarsiiyo guud ahaan dalka si ay u yaraato saxmadda ka dhalatay?
Qorshahay noogu jirtaa, waxaana rajaynaynaa, insha Allah, haddii lahayd inaan ku guulaysano.
Aad iyo aad u mahadsantahay.